Waxaynu u fadhinaa madashan istuudiyaha ee telefishinka qaranka Somaliland xafladda dib u howlgelinta iyo ballaadhinta FM-yada idaacadda Radio Hargeysa, oo aynu maanta halkani wasiirku ku daahfuri doono. Dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee ka soo shaqeeyey ayaan halkan aad ugu mahadnaqanaa. Taariikh weyn bay leedahay wasaaradda warfaafintu, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Maraaxil kala duwanna way soo martay. Haddii dadweynaha kala duwan sida tooska u dhegaystay idaacadda Radio Hargeysa iyo warbixinno kala duwanaa een maalmihii u dambeeyey aynu daawanaynay aynu dib dadweynaha u xasuusino, halkan waxaad ka dhex arkaysay in, mudane wasiir, ay dadweynuhu aada u xiiseynayeen dhegeysiga idaacadda iyo inay idaacaddu soo gaadho iyo inay muxuaha barnaamijyada iyo sugaanta kala duwan ee idaacadda laga sii daayay barnaamijyada dhexgalka aba ee ka socda ee idaacadda Radio Hargeysa ay aada u xiiseynayeen. Mudane wasiir, waxaad kusoo hagaagtay xilli muxuu ahaa aada loogu baahnaa oo idaacaddu muxuu ahaa iyo waxqabadka wasaaradduba ay yihiin wax imika muuqda. Magacaabistaaduna, mudane wasiir, dee waa mid muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland uu asiibay.